Dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay ganaax lacageed ku soo rogtay shabakadda fariimaha la isugu dhaafsaday ee Telegram, iyadoo ku eedeysay inay ku guuldarraysatay inay u hoggaansanto shuruucda dalka Jarmalka. Lacagta ganaaxa ah oo lagu soo rogay shabakadda fariimaha ee Telegram ayaa gaadhaysa ilaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Xafiiska cadaaladda ee heer federaal ayaa sheegay in shirkadda iska leh shabakadda Telegram inaan lagu dhisin hannaan sharci ah oo ka warbixinaya waxyaabaha sharci darrada ah ee la dhex mariyo, iyo inaanay Jarmalka ka samaysan ama u soo magacaabin cid xidhiir rasmi ah la sameeyo. Labadaas qodob waa qaar ka mid ah waxyaabaha uu dhigayo sharciga dalka Jarmalku. Saraakiisha Jarmalka ayaa sheegay inay marar badan ku guuldaraysteen isku daya ay doonayeen inay waraaqo ugu gudbiyaan shirkadda Telegram ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai, inkasta oo ay taageero ka heleen dowladda Imaaraadka Carabta. Shirkad bixisa adeega sharciga oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka ayaa sheegtay inay matasho Telegram, hase ahaatee arrintaasi ma noqon mid ku filan inay hor istaagto ganaaxa lagu soo rogay shirkaddan. Booliska heer federaal ee dalka Jarmalka ayaa sanadkan horraantiisii ka digay in shabakadda Telegram ay xudun u noqonayso xagjiriinta. Dadka maamula baraha isgaadhsiinta waxa saaran mas-uuliyad gaar ah oo ay uga hortegayaan arrimaha la xidhiidha kicinta nacaybka iyo rabshadaha laga dhex abaabulo shabakadahooda, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee dowladda Jarmalka oo qoraal soo saaray. Ganaaxa la soo rogay ayaa ah mid ay shirkaddu ka qaadan karta racfaan. Khadar Haybasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.